Gelin dagaal buu dalka macnihii galayaa ka dhanka Al-Shabaab. Isagana wuxuu ku yidhi: fariinsidayaal baa tihiin, waa mahadsan tihiin, laakiin masiirka Mayland Xasanna lama weydiinaayo, adinkana shaqo kuma liidiin, anaa Ilaahay madaxweyne iga dhigay, waxaad u celisaan fariintaasi u celiyuu yidhi. Saasuu macnihii dhulka ula dhacay, ku kala tageen.
Maasha Allah, that's good point. Intaas waa intaa raadinaya inaad fahamtaan. Isagu wuu fahamsan yahay, laakiin shacabkuna ay fahmaan, garab istaagaan, dhibaan iyo madaxba aad garab istaagtaan iyo shacabba. Isaguna hadduu ereygaa yidhi, waa inta keliya aan raadinay. Nimankaas waa sun, intaa ha u geeyaan weliba UCC waqti hadhow ka baxa meesha. Ka baxa hadhow.
Wejigoodaa bedelmay. Xataa Wejigoodaa bedelmay, beene beene iyo
Boorsooyin bay wadaan. Nimankaan boorsooyin lacagay wadaan, nimankaan walaayo kaley wadaan. Nimankaan ha saaro wejigood, ha gubtay wejigooda, adduun iyo aakhiraba ha ku bedelmo. Waa tuugo. Kuwa reer Mayland weliba ha iska ilaaliyo, because wuxuu rabaa sidii Puntland uu ku sameeyey inuu ku sameeyo. Annaga waxaa wiilashaydi gabdhaha
Hadda ogow, beene beene xafiiska madaxweynuhu ka socdaa waa ninkii Baadicadde oo beerahooda iyo macnihii dhulkoodii deganay xoolahooda intoo Xasan ciidamadiisu ay laayeen, macnihii idaacadda inay soo istaagaan u diiday oo isaga xalliyey, oo macnihii aan dadkii la laayay xataa dadkiisii Baadicadde ilaa hadda macnihii aanu ka hadlin, oo isaga loo diray oo la yidhi macnihii arrintaa naga demi. Ninkaasi marka ma kuu naxayaa?
Waa kuu sheegaya, waqtiga igu yar. Waxaan leeyahay nimankaasu sidii Puntland waad ogeyd, nimankaas ninkaas wuu yaqaanaa, kuwa adigaabuu kuusoo diraya, kuwaas ha iska ilaaliyo. Beena beena iyo hebelow iyo wax dowladdu soo dirtataba dabada xabada ka geliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba ha eriyo, laakiin isagu hadde waa nin siyaasi, anigoo kale maahe, ciyow ma xanaaqaye, waa nin siyaasiye, laakiin sida ula dhaqma waa ku soo dhaweynaa. Hana fiijiyo, yay sii joogin, yay habeen kale sii baryin, yaan waqti kale la sii siinin. Nimankaasu sida iyadii intayan xabada idinla dhicin, waa kuwii hordhici waaye, waa hordhici. Waxay rabaan inay dadka furfuraan, calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa aan damiir lahayn iyo kuwa aan dalka ka naxayn buu rabaa inuu ku diro. Doorashadii buu og yahay, waxa soo socda og yahay. Sida iyadii yaan dad laydinka laynin. Wax alla wixii hadda xilligan isku soo beegay oo xilligan yimi oo xilligan iniin imaaday, kaas wadani ma aha, niman yahow. Intaas keliya baan rabaa inuu Lafta Gareen aad iga gaarsiisaan, biliis. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, laakiin nimanka hadda ka dambe idinka imaanaya oo idinka ah iska ilaaliyo. War nimanka kaleeto waaba iska dagaashantihiino, dhufays baaba isugu jirtaan, laakiin kan lagu adeegsanayo waxa weeye waa kan adiga kaa dhashay. Sheekaduna waa tii Puntland doorashadeedu markay dhacaysay naloo geysto kalaa laga rabaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay be careful. Nimankaasna sidaa usoo dhaweysa ku kuman tahay, laakiin eri eri nimankaas iyo meesha sii joogin. Warka ay keeneenna waxaad tidhahdaa adeer war kaleeto oo ka naxdin badan u dhiib. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, aad baan u arkaya. Waxaan rabaa gabdhihii yaraa ee la xukumayay, ninkii ka yimi muxuu ahaa Al-Shabaab ee Al-Shabaabka sheegtay ee yiri jacayl baan u imi, aroos iyo lacag iyo hanti baa laysugu daray. Gabdho masaakiina oo xataa hadday Al-Shabaab ku biiraan waxa ay kordhin karaan keliya ay tahay inay baastoolad meel geeyaanna, waxa weeye waa la xukumaya. Marka cadaaladdu waa mid ah, waana midda meel kasta maalin kasta laleeyahay Al-Shabaab waxaa raxan weyn baa iyo Al-Shabaab maaragtay idinkaa ay kaalaya naga kacaysa. Niman yahow, waxaan leeyahay qof kale oo aminkan meel idinka yimi iska ilaaliya, horena u socda. Arrintaasna waa soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtigaa igu yaray, shaqaan ku jiraa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran, walaashanada halgamaaga Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jaamacadda Lugaysa inoogu warramaysay. Arrinta meel xun bay gaadhay. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen. Sidaan hore u sheegnay, waxay ma arkayse macnihii yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab macnihii daacad kama ahan, because way garanayaan Xasan isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ay mucaaradka ahaayeen, de meel bay ka biyo wada cabbi jireen. Marka sidaasi awgeed dagaalkan daacad kama ahan buu yidhi, dadkaasi runka ma sheegayaan. Marka walaalayaal, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaaray ciyaar khatar ah. Nimankii magaalada Muqdisho maanta laga soo diray oo rabay macnihii iftiinka ka baxaya Baydhabo inay damiyaan, Baydhabo oo isku tashatay, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan reer Mayland oo isku tashaday oo doonaya in ay ma arkaysa nidaamkooda wataan, macnihii rabay inay damiyaan, waa lasoo banjiriyey. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornel Shariifow, idaacadda Southern Media Corporation waad joogtaa. Faalladii aan ku jirnaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wacdaruu dhigay, ciidamo cusubna uu soo bandhigay, balse laakiin wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayuu Xasan u diray in uu joojiyo doorashada.
dalka si uusan khalkhal u gelin. Wuxuuna ku jawaabay Lafta Gareen: haddaa fariin sideen waa mahadsantihiin, afura, laakiin masiirka Mayland Xasanna la warsan maayo, adinkana laydin weydiin maayo yidhi. Iska noqda, fariintaas geeya, waa qabsanaa doorashada. Marka macnihii laxankaaga muxuu yahay?
Dee hadda su-aasha waxay tahay, khalkhalka uu sheegaya Xasan, waddanka khalkhal muu yaryahay? Horta khalkhalka Baydhabo keliya ka jira ee Soomaaliya dhan ka jira muxuu yahay? Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay in caqliga laga shaqaysiiyo mugta. Khalkhal hana gelinin. Khalkhalka Baydhabo keliya ay keenayso oo Jubbaland ay keeni wayso, Puntland ay keeni wayso, Muqdisho keeni wayso, maxay tahay? Waa su-aasha. Ma Baydhabo keliya khalkhal ka imaan kara? Khalkhal Muqdisho ka jira. Ninkana hooshiisa watay adaana gaarsiiyey heerka. Marka hadduu Xasan wafdi diro ama uu subag ismariyo, waxa waaye ma daahiraayo. Ninkii Xasan Amina waa nin weli adduunyada wax aga dhiman tahay oo weliba bislaanin ama maskaxdiisa aysan bislaanin. Enough is enough, enough is enough. Waa dhammaatay sheekada. Warkay maanta ku hadlooyaan Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa waro mar hore Farmaajo sheegay. Waddankan shabaaba ku soo socda haddii aan madaxweynaha arrinta uu dhexda soo dhigin oo siday ummadda rabaan yeeli waayo. Macnaha ujeedda kaloo leeyahay oo ah inuu Cali Dheere iyo Mahadkarate waddanka u dhiibo. Warka waa intaas. Ne biyo ne meeno. 2 sano ka horaa dagaal gashay, dagaalkii meelaad gaarsiisay, waa ka soo noqotay, ummadda filana oo keentay filan u dhahaya doorasho oo qofayda Cadde. Nimankiyaa fasaxday inay is aruuriyaan, u badanaa siisay, wax walbaa siisay, dhalinyaraa ku laysay, adduunyaa ku laysay, haddana dagaalay sheegaysaa. Yaa ka akhrisanaya shabaabaa lala dagaalaa mar walba? Nobody. Nin ka akhrisanaya mala. Shabaab lala dagaalayo meeshay dhab ka ahayd maray ahayd oo Macawisley uu hogaaminaya Cali, muxuu ahaa, Cali Jeyte, kiina waa baabi'isay ama laaluush ama si kale wax uu sheeg. Maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Cabdicasiis hadduu Xasan dhagaysto, Itoobiyaanka ka takhalusaya waa ballama la hidaa laleeyahay bis one. Xasan adaa nooga daran. Marka ciidamada loo tababarayo, dhibkaa la galay, waxaas dhan la galay, amuurtaas dhan la sameeyey, dee aakhirkii hadduu noqdo meeshii oo xanuunka jiri, hadduu asaga tago oo dadka sii xanuunjiyo. Marka Cabdicasiis ummaddana dambiga uu ka galay, isna dambiga isgala, hawshiisa ha wato, hore uu socdo, meel fiican uu marayaa. Ramadaan haddii laga baxana guddiga doorashada ha soo saaro, hala doorto, wixii mucaarad ahna sanka ha ku dhufto, Xasan u horeeyo.
Waay, marka bandhigan ciidamadan uu soo bandhigaayo iyo nimankan wafdiga ah Villa Soomaaliya Baydhabo isku shubay, macnihii hadda isku beegay, maxaa loo fasiri karaa taas iyada? Ma dhihi karnaa in ma arkaysa ay ka baqayaan Lafta Gareen iyo Lafta Gareen inuusan baqaynin bandhiga ciidamadan? Ma loo kala fasiri karaa?
Lafta Garan meeluu ka baqa ma taagna, meel laga baqo taagan yahay maanta. Koonfur Galbeed waa furaha keliya haray, the magic key, muftaax magic keyga maanta Soomaaliya haray waa Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Soomaaliya asaa Xasan ka celin kara, asaana ku fasaxi kara, laana Daarood ma haya ninkan, waa laga kala tagay, hawiyihiisu waa kala jaban yihiin, cidoo isku hayo mala. Meesha keliya loo jeedo ee maanta.